Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulantii waxaan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Puntland oo u safray Imaaraadka Carabta xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi Imaaraadkana ay dowladda Soomaaliya horey xiriirka ugu jartay. Muxuu ku qatamaa safarka Saciid Deni ee Imaaraadka? Faahfaahin ku saabsan waan eegi doonaa. Wadaadka Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hadal taariikh leh u reebay bulshada Soomaaliyeed xilli culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ay dhowaan ka hor istaageen muxaadaradii uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho. Hadalka wadaadkaasi waan eegi doonaa. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo dharbaaxsho kulul ku dhuftay maamulka Somaliland. Bal maxay tahay dharbaaxshadaasi? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadan ayaad warkaa ku daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe haddii ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna saaxiibayaal, ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safar kale ugu ambabaxay magaalada Dubai ee xarunta isotaga Imaaraadka Carabta. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa safar uu ugu ambabaxay magaalada Dubai Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya aanu safarkaasi ka warqabin. Safarka madaxweynaha Puntland oo ah mid aan horey loo sii qorsheynin ama loo shaacinin, islamarkaana aysan sharaxaad ka bixinin Puntland, ayaa waxaa ujeedkiisu yahay, sidaan xogta ku helnay, sidii mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta uu ugu qancin lahaa madaxweynaha Puntland inay sii wadaan khandaraasyada shirkadda BDG ee qaabilsan adeega iyo saadka ciidanka badda ee Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BMBF. Khilaaf ba-an oo soo kala dhexgalay saamileyda ku midaysan shirkadda BDG ayaa keenay inuu istaago taakuleyntii Imaaraadka Carabta ay sii jireen ciidanka badda ee Puntland, kaas oo soo shaqeynayay muddo 10 sano. 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa istaagay oo qalqal uu ku imaaday hawshii shirkadaasi ay ka waday deegaanada Puntland ee garab istaaga ciidanka badda ee Puntland. Khilaafka ka taagan qandaraaskaasi ayaa cirka isku shareeray markii ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo garab ka helaya maleeshiya beelad hubaysan ay gudaha u galeen dhowaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taas oo keentay shaqaalihii shirkadaasi iyo mas-uuliyiinta kale ay cabsi amni dare soo wajahdo, sidoo kalena shaqadii guud ahaan ay istaagtay. Madaxweynaha Puntland oo dhowaan isku dayay inuu qanciyo ciidamadaasi beelaha ay kasoo jeedaan ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in ciidanka iyo maleeshiyaadka kale laga saaro magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Intaasi kadibna Saciid Deni ayaa u ambabaxay magaalada Dubai ee xarunta isotaga Imaaraadka Carabta. Safarka Saciid Deni ee ahaa maalintii shalay ayaa ugu horeyn waxa uu ku hormaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, balse iminka waxa uu gaaray oo uu ku sugan yahay magaalada Dubai ee xarunta isotaga Imaaraadka Carabta. Ila ku dhow wafdiga Saciid Deni ee ku sugan Dubai ayaa warbaahinta si hoose ugu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu shir la qaadanayo madaxda sare ee dowladda Imaaraadka Carabta, shirkaasi oo ku aadan sidii ay usii wadan lahaayeen Imaaraadka Carabta howlaha ay ka wadaan deegaanada maamulka Puntland. Imaaraadka Carabta waxay ka mid yihiin dowladaha sida weyn u garab istaaga ee dhaqaalaha siiya maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed dhowaana soo gaaray magaalada Muqdisho oo culimadiinka suufiyada ay u diideen muxaadaro ugu qabto bulshada magaalada Muqdisho, ayaa kulan soo dhaweyn ah waxaa loogu sameeyey hotelka Royal Palace ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan majmaca culamada Soomaaliyeed ayaa hadal uu ka jeediyey wadaadka Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu kusoo hadal qaaday joojintii laga joojiyey munaasabadii uu ku qabsan lahaa magaalada Muqdisho. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa hoosta ka xariiqay inaanay jirin wax cuqdad ah oo uu ka qabo munaasabadaasi laga joojiyey, waxaana uu wadaadka sheegay mar haddii dhibaato ay ka dhalan kartay munaasabadaasi ama muxaadaradaasi uu door biday guud ahaanba inuu iska joojiyo. Maxamed Cabdi Umal ayaa yidhi: "Xataa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iga codsaday in munaasabadda aan qabto, balse waxaan u sheegay anigoo aan eegayo danta guud iyo sidoo kale in dartay qof loo dilo Amba xitaa loo xiro, waxaan door biday in aan joojiyo muxaadarada. Anigu ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan gargaar soo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee dhibaatooyinka fatahaaduhu saameeyeen. Waxaana xilliga muxaadarada laga codsaday howlo iga xiriirnaa Nairobi oo aan u bixi lahaa maalintaasi Axadda. Hase yeeshee codsiga ayaan tixgelinayay. Mar haddii aan arkayna in dhibaato ay dhalan karto, waxaan qaatay go'aan ah in aan joojiyo muxaadarada, wayna iga aqbaleen madaxda dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Si kastaba, munaasabadaasi ama muxaadaradaasi ayaa u baaqatay hadal kulul oo kasoo yeeray wadaadka lagu magacaabo Sheekh Cabdulqaadir Somow, oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ku eedeeyey in uu horey u galay gafaf dhanka diinta Islaamka ah. Hase yeeshee wadaadka Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa guud ahaan eedeymahaasi iska fogeeyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dharbaxsho kulul ku dhuftay maamulka Somaliland ee uu hogaanka u hayo Muuse Biixi Cabdi, kadib isbeddel ku yimid hogaanka iyo awoodda xukunka Itoobiya oo uu la wareegay Doctor Abiy Axmed. Maamulka gooni isutaagga ah ee Somaliland wuxuu dareemayaa inuu u dhibtoonayo wada shaqeynta dhabta ah oo ay Somaliland la lahayd dowladda Itoobiya, gaar ahaan maamuladii hore. Sanado badan dadka reer Somaliland ayaa sheegaya inay ka go-een Soomaaliya, isla markaana ay yihiin maamul ama dowlad gooni isutaaga. Itoobiya waxay ka mid ahayd dowladaha sida weyn u gacan sii jiray Somaliland, balse siyaasadii u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan dhanka xiriirka, ayaa isbedel weyn uu ku yimid. Warar aan helayno oo aan kasoo xignay siyaasiyiin Somaliland ka tirsan ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi safaradii ugu dambeeyey uu ku tagay Addis Ababa keliya uu la kulmay xubno wasiire iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya, halka uu rajeynayay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale isbeddel uu ku yimid habmaamuuskii uu dhanka dowladda Itoobiya ka heli jiray. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo qarsoon ayaa la aaminsan yahay in ay meesha ka saareen hamigii weynaa ee Somaliland kaga aadanaa dhanka taageerada dowladda Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u shaaciyey in ay dowladda Soomaaliya soo xirxirtay albaabadii faraha badnaa ee dowladaha deriskala ah Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka dhisan ay u cariri jireen. Warkii aad kala socoteen Dan TV, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xilliga kan waa inaga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.